Waxa aada ay niyad wanaag u ah ama farxad u ah runtii meesha maanta barnaamijkan laynoo soo bandhigay meesha uu marayo, waayo waxaan garanayaa anigu dee shaqaalayowgii hore ee laga sheekeynayay baan ka mid ahaa. Dad male waaba yar yihiin dad beryaha joogay. Way jiri jirtay in qofka markaa la shaqaalaysiinayo oo uu freshka yahay in grade hoose uu lagu bilaabo shaqada, dabeedna sidii wasiirku sheegayay uu jaranjarooyinkaa maro. Runtii haddaynu maanta haweysanayno, halkaa marayno, aada iyo aad bay nasiib wanaag u tahay. Aada baana ugu mahad celinayaa wasaaradda iyo intii gacan ka geysatayba, aada baan ugu mahad celinayaa. Waxaan rajaynayaa waxyaabahan aynu hadda halkan laynooga soo bandhigay inaynu si dhaqsaa u gaadhno. Waxaan ka codsanayaa kambaniga ku guuleystay oo hadda aan maqlayay ilaa 6 bilood meelahaas ay ugu talagaleen. Runtii waa codsanaynaa inay kasoo horreysiiyaan, waayo waxaan kaloo idiin sheegayaa wasiirka maaliyadda iyo wasiirka shaqada iyo shaqaale arrimihii ay ka hadlayeen runtii waa mid meesha ku jirtay ahayd. Shaqaalaha Puntland ama reer Puntlandba waa dad iimaanka qaba, iimaankay qabaan. Mid baa waxaa la yidhi, mid baa wuxuu yidhi waxaan nin baa wuxuu yidhi, war intee oo xoolo 30 adhiyaha iyo maxay tahay toddoba sideed carruura oo sidee wax wallahi iimaankaanu iskaga qabnaa. Marka waxay ku qabaan 98-kii ninkii ahaa maxay tahay ee 50-ka qaadanayay ee madax qaybeedka ahaa, qofkii oo ilaa maanta halkii jooga oo shaqaynaya, qofkaasi iimaankuu qabaa. Waa qof iimaanka qaba. Waxaan ugu ducaynaa inuu iimaankiisa sii qabo. Wax laga hakran maayo oo dowladdiisii iyo dadkiisiiba waa kuwaa ka warwaraya. Waxaan rajaynayaa dhowaan inuu waxyaabaha aynu ku naaloonayno inaynu gaadhno runtii, oo ka mid tahay mid inoo wada taaloo ah inaynu kordhinno dakhligeenna, kordhinno oo miisaaniyadda iyo shaqaalaheennu heerarkaa aynu tiigsanayno ay isgaadhaan. Waa dhowaanna waa iman doontaa haddii Alla yidhi, insha Allah. Waxaan kale oo rajaynaynaa in ay wasaaradda shaqada iyo ciddii la shaqaynaysaa ay iyana nidaamkaas, ama pension ha ahaato ama liiltir ha ahaato ama pay and grading ha ahaato, inay iyana ay nidaamkaa inoo sameeyaan. Haddii nidaamkii aynu helno, la waayi maayo meel aynu maxay tahay dee Ilaahay baynu hoos joognaa, batrooleynu leenahay, badaynu leenahay oo waa wixii innagoo maxay tahay waxayna si wanaagsan u maamulana intaa iyana soo gasha ayay ku xidhan tahay. Innagoo isku wacyigelino oo isu dhaganuglaana dakhliga in la kordhiyo oo aynu cashuurta bixinno oo ganacsatada iyo dadka maxay tahay runtii reer Puntland waa dad wanaagsan. Waa la bilaabay oo runtii waxaan ogaa dowladdii hore marbaa waxaa la bilaabay ilaa makhaayadaha yaryar oo maxay tahay bahalkii goynaya oo koobka shaaha bixinaya. Tii inaynu soo celinno ayaan kula dardaarmaya wasaaradda maaliyadda. Dadku waa dhaganuulyahay, waa bixinayaan. Iyagana waxaan u ballan qaadaynaa wixii ay bixiyaan inay dib loogu celiyo ay arkaan. Waxaynu maanta inoo daafuraynaa mashruuca pay and grading ama heerarka maxay tahay heerarka mushaharka shaqaalaha. Wuu inoo furan yahay. Aada iyo aad baad u mahadsantihiin.